بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo suuratulmulki ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey xaalatulkufaar fi lqiyaama ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay cadaabka ay gelayaan kufaartu iyo hadallada ay dhihi doonaan iyagoo shallaayaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin adduunyada markaan joognay haddaan wax maqli lahayn ama aanu wax gara lahayn oonu fikiri lahaynay, asxaabu saciir kama mid ahaa lahayn. Markaasuu dhahay Ilaahay, dembigoodii ay qirteen iyadoona waxba u taraynin. Fa suxqan liasxaabi saciiri u dhah Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Marka caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay, dadka xuxun iyo ma'aalkooda markii laga soo warramo, dadka wanaagsan iyo ma'aalkooda Ilaahay ka warramayaa. Maxaa yeele qur-aanka waxaa isdaba jooga wacdi iyo waciid ah isdaba jooga. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaya uhi Ilaahay, bilgeybi qeyb xaal uu ku sugan yahay, lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dhaafidow dhah Ilaahay, iyo wa ajrun ajir, ajirkaasoo kabiirun oo weyn. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa yakhshawna ka cabsanaaya rabbahum, rabbigooda ka baqaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu reebay ka harayaan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala farana waa fartoomayaan. Cabsidu marka sidaasay noqonaysaa. Bilqeybi qeyb xaal alla uu ku sugan yahay, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala da xawaasta kuma hayno, oo indhaha kuma hayno, sanka ku uri mayno, ee dhegaha ku maqli mayno, carabka ku dowqa kuma taabanayno, gacanta ku taaban mayno. Saas weeye. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeyb ayuu Ilaahay naga jiraa. Maxaa yeele markaasi annagu ma soo taabo karno. Amase ina aladiina kuwa yakhshawna cabsanaaya rabbahum, rabbigooda ka baqaaya, bilqeybi qeyb xaal ay ku sugan yihiin, ayaga laftirkooda ayaa waxaa leeyahy ayagoo qeyb ku sugan ayay Alla ka baqaan. Qofka waxaa weeye markuu keligiis yahay iyo markii lala joogaba isku si Alla inuu uga baqaa loo baahan yahay. Haddii waxa weeye dadku markay arkaayaan wax Ilaahay ka cabsaaya uu iska dhigaayo, markii waxa weeye dadka uu waayane wax kastoo xumaana uu samaynaayo, fa haadaa munaafiqun weeye, munaafiq weeye kaasu. Qofka mu'minkaa waxaa la rabaa khalwo iyo markaasi jalwo ee idoo loo jeedo iyo idoo la arkaayo isku si inuu ahaadaa loo baahan yahay. Bilqeybi qeyb xaal ay ku sugan yihiin. Maxaa hadda qeybka waxaa loo leeyahay dadka waxaa u badan ru'yo iyo sumca u badane, fa min baabi owlaa qofku hadduu qeyb isagoo jooga Ilaahay uu ka baqay inuu haddana ka baqo idoo lala joogo. Sababtoo markaas waxaaba laga yaaba waxyaabaha qaarkood ama ceeb iyo kaa haleeshaa inuu isleeyahay. Qofka inuu mu'min yahay wuxuu ku ogaanayaa haddii uu rabbigiisa ka baqo waktiga uu markaasi khaaliga uu yahay, Ilaahay uu ka baqo, Ilaahay uu adeeco, ee dar Ilaahay camal wanaagsan u samayhaayo, qofkaasu mu'min weeye. Munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa qofka dadka markay uu arko wax dhiiba ama salaad dukada ama sooma ama jihaada ama wax uun sameeya maaragtay khayra, kaas waxaa weeye munaafiq weeye. Lahum waxay iska leeyihiin own Ilaahay kuwaasu makfiratun dhaafid Ilaahay dembigooda uu dhaafo, iyo wa ajrun dembi haddii la dhaafo ajir kabiiraha la helayaa, iyo wa ajrun ajirow Ilahay ajirkaasoo kabiirun oo weyn, oo markaasi jannadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sawaabinayo. Wa asiruu way siraysteenow dheh Ilaahay, amase wa asiruu siraysta qowlakum qowlkiina siraysta. Wa asiruu siraystoo hoos u dhigtow dheh Ilaahay dadow, ayuha naasa dadkaa loo soo jeedaa, Ilaahay dadka dhamow la khidaabayaa. Wa asiruu siraystow dheh Ilaahay, hadalka hoos u dhigta, qowlakum qowlkiina siraysta, ow amase ijharuu bihi la jahra, innahu alla caliimun allih ku cilmila weeye bidaati suduuri laabtu xaaladay u saaxiibka tahay. Hadda Ilaahay haddou caalim ku yahay waxa qalbiga ku jira, fa kayfa bimaa nadaqtum bihi, waxaad ku dhawaaqdaana ka warrama. Iyadoo Ilaahay isugu mid tahay haddana caqliga dadka ayaa lala khidaabayaa. Saas weeye markaasi.
Marka waxay markaasi tamaam ay u tahay istidlaalkii loo daliishanayey Ilaahay sirta iyo jaharku inay isugu mid yihiin. Cilmiga Ilahay haddii loo nisbeeyo sir iyo jahr Ilahay isugu mid waayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhaha wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi. Marka dad waxaa jiri jiraa layidhi isqarqari jiray oo markaasi yaan ilaahna arkin dhihi jirayoo juhaalo ah ee marka saas waxaa weye wax ku samay jiray. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala meel loogaga baxsanayo alla ma jirto. Maxaa yeele waxaa ka mid ahay markaasi qolooyin markaasi mushrikiinta ah ayaa barkood marka waxay dhihi jireen hadalkiina hoos u dhiga, laa yasmacukum ilaahu Muxamedin, waa Muxamed ilaahiisu idin maqlina. Jaahilnimada ay qabaan weeye. Qolo mushrikiinta ka mid ay ahayn ama munaafiqiinayba ahaayeen. Marka sha'niga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadli jireen, nabiga iyagoo ceebaynaaya waxaan nabiga laa'iq u ahayn, ilaa nabiga weligiisaa wax laga sheegi jiroo la caayi jirayoo gaaladaanu weligeeday saas aheeday. Markaasaa nabiga calayhi salatu salaam Sayid Jibriil ayaa arrintaas u sheegay, nabiga calayhi salaatu salaam ayaa ayaga u sheegay. Markaasoo barkood marka kale waxau dhahay hadalka siraystow dhahay, yaan markaasi waxaa weeye Maxamed ilaahiisu idin maqline, saasay dhihi jireen weye. Marka waa dad juhaalo ah. Markaasuu dha Ilaahay wa asiruu qawlakum, Ilaahay qowlkiina siraysta oo hoosu dhigta, ow amase ijharuu bihi la jahroo koru qaada, si kastood yeeshiinba, innahu alle caliimun allihi ku cilmila weeye bidaati suduuri laabtu xaaladay u saaxiibka tahay. Alaa yaclamu miyuusan ogsoonayn ou dhahay alle, alaa yaclamu miyuusan ogsoonayn man ruux khalaqa abuuray oo waxa weeye abuuray waxa aad siraysanaysaan, waxa aad qarsaysiin allihi abuuray miyaan ogsoonayn weeye. Waxaaba Ilaahay baa abuuray. Alaa yaclamu miyuusan ogsoonayn man ruux khalaqa abuuray waxaad siraysanaysaan oo cilmigiisa maataas ka anfoomay. Wal xaal huwa isaguna allatiifu allihii maaragtaya turid badan uu yahay, alkhabiir oo baadninka warqabaa. Ama wal xaal huwa isagu allatiifu uu yahay almaarataya allatiifu fii cilmihi weeye, mid maaragtay latiifka iyo khabiirku markaas isku macno ay ahaadaan oo markaas Ilaahay daqaa'iqul umuur ou og yahay. Amase wahuwa walxaal huwa isaguna allatiifu uu yahay mid turid badan uu yahay, alkhabiiru khabiir uu yahay mid baadinka warqabaa. Allahaas miyaan ogsooneyn marka waxaas uu abuuro ood siraysanaysaan? Nacam wey, Ilaahay waa og yahay. Walxaal huwa isaguna allatiifu uu yahay alkhabiir ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay latiifu alkhabiir weeye, waa caalim allatiifu allihi caalim ah uu yahay oo shay kasta ku cilmi leh, alkhabiiru oo baadinka warqabaa, saasna waa la dhihi karaa. Waa markaasi macno oo mutaqaaribaana weeye. Sidaas alla inuu yahay ayaa alla subxaanahu wa tacaala adilo usoo oogayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala huwa alle alladii allaha weeye jacala lakum idiin yeelay al arla arlada daluulan mid laylisan idinkaga yeelay. Dhulkan aad ku socotaan dhul oo sahlan oo si sahal aad ugu soco kartaan oo waxa weeye Ilaahay idiin layliyey ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka taas Ilaahay inaad ku shukrisaanay aheeday ee inaad nebigiisa aad wax ka sheegtaan maaha. Huwa alla aladii allah weeye jacala lakum idinkaga yeelay al arla arlada idinkaga yeelay daluulan ow dha Ilaahay mid laylisan idinkaga yeelay. Famshuu socdow dha Ilaahay fii manaakibihaa arlada dhinacyaalkeeda ku socda, wa kuluu cunana min risqihi Ilaahay risqigiisa cuna la idiin abuuray. Arladu waa mid hayine ah oo sidaas idiin ahe. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala famshuu fii manaakibihaa u dha Ilaahay. Manaakibteeda macnaha dusheedaa laga wadaa, jawaanibteeda kor dusheedaasa laga wadaa, arlada dusheeda ku socda. Wa kuluu cunana min risqihi Ilaahay risqigiisa cuna. Hadda aayaddaana waxay ka mid tahay adilatu tawxiidki aynu soo wadnay qayb ka mida weeye, taasay ka mid tahay. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane wuxuu addoomankiisa farayaa arlada sidaasa inay ku noolaadaan oy asbaabu risigana ay la yimaadaan. Oo hadda Ilaahay wuxuu dhahay famshuu fii manaakibiha, arlada jawaanibteeda ku socda, qaybaheeda ku socda. Hadda markaad socotaane wa kuluu min risqihi, Ilaahay risqigiisa cuna. Marka taas waxaa laga qaadanayay culummadu yidhaahdeen Risiga in loo sababoobo inuu u baahan yahay, oo qofku inuu meel iska seexdee risigaygaa ii imaaha inuu yidhaahdo ma ahan. Waxaa la isku kalifayaa in asbaab lala yimaado oo famshuu fii manaakibihaa ayuu dhah Ilaahay. Qofka waxaa laga rabaa Ilaahay isagaa ayaa raasiqa inuu asagu asbaabta la yimaado, asbaabta laga dalbay inuu la yimaado. Famshuu fii manaakibiha ayuu dhahay. Hadda markii asbaabta lala yimaado ayaa kabacdi Ilaahay risigii sheegay. Marka risigu asbaabtaasuu ku xiran yahay. Asbaab la-aan ayaan iska joogayaa ee risqina waa helayaa, Ilaahay waa sii karaa qofka, laakiin shay wanaagsan maaha. Wa ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa ayaana annushuuru soo bixintay ahaatay. Ilaahay yaana idinka soo bixinaya haddaa adduunyada ka tagtaan qubuuraha, Ilahay idinka soo bixinaya si laydin jaasiyo. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, a amintum miyaad ka aamin ahaateen man ruux fi samaa'i samada dhexdeeda saldanadiisa iyo qudradiisu ay tahay oo alla ah an yaksifa bikum inuu idinla gooyo al arla arlada idinla gooyo. Waxaa markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu u sheegayaa addoomankiisa inaynan makriga Ilaahay ka aamin noqon. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, a amintum miyaad ka aamin ahaateen man alle fi samaa'i samada dhexdeeda, fi samaa'i waxaa la sugaa suldaanuhu wa qudratuhu wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saldanadiisa iyo qudradiisa ayaa samada ah. Maxaa yeele samada wixii khayrana ayaday ka yimaadiin, wixii sharana sidaasoo cadaabkiina samaduu ka yimaadaa, ee waxa weeye raxmadina samada ayay ka timaadaa. Marka saldanada hadda macnaha meeshaas meel Ilaahay degan yahay inay tahay macnuhu ma ahan. Ee waxaaba ku fahmi kartaaba qofka waxaa weeye dalka dhammaantiis ayuu xakumaa. Marka meel walba waxaa weeye saldanadiisiyaa taala. Ee hadda markaasi meesha markaasi meel kaliya kuma koobna makhluuqaba markii la yidhaahdo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaan alla uu ku xadidan yahay ma jirto. Man duulowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi samaa'i samada dhexdeeda waxaa laleeyahay suldaanuhu wa qudratuhu, saldanadiisa iyo awooddiisu ay tahay, an yaksifa bikum inuu idinla gooyo al arla arlada uu idinla gooyo. Oo fa idaa waqtigaas hiya arladii tamuuru mid dhadhaqaaqaysa ay ahaato oo idinla dhadhaqaaqdo. Fa idaa waqtigaas hiya arladii owdha Ilaahay tamuuru ay ahaato mid dhadhaqaaqaysa. Ama amase amintu miyaad ka aamin ahaateen man macbuud fi samaa'i samada dhexdeeda suldaanuhu wa qudratu, tii oo kale lasoo qadirayaa saldanadiisa iyo qudradiisu ay tahay, an yursila inuu diro miyaad ka aamin ahaateen calaykum korkiina xaasiban dabayl dhabanaysa oo idinku diro. An yursila inuu ku diro calaykum korkiina xaasiban dabayl dhabanaysa, dabayl waxaa weeye quruurux idinku garaacaysa oo waxa weeye duufaana, sida hadda duufaanta loogu laynaayo kufaartan iyo dad kaleentood. Fasataclamuuna waa ogaa doontiinow dha Ilaahay cinda mucaayanati alcadaab weeye, cadaabka markaad aragtaan agteeda. Fasataclamuuna waad ogaa doontiinow dha Ilaahay. Fasataclamuuna waa ogaa doontiinow dha Ilaahay kayfa sidii nadiiri digidaydu ay ahaatay. Digidda cadaabka aan idinkaga digaayo markaad cadaabka aragtaan markaasaad ogaa doonti. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala markaas waxaa lala khidaabayay kufaartii ummatul Maxamed oo nabiga kasoo horjeeday. Markaasuu dhahay Ilaahay, walaqad xaqeeqehe kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim kuwaan hortooda ahaaday. Aayaddan iyaduna rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayay tasliya u noqonaysaa, oo rasuulkaa Ilaahay wuxuu leeyahay beeninta ay ku beeninayan nimankan ha ka murginaa leeyahy. Beenintan waa looga horreeyey oo dad waxaa jiray ambiyo loo soo diray oo ambiyadaas beeniyey sida hadda kuwaanu ay kuu beeninayaan. Markaasuu dhahay wowdaanu markaasi xarfulqasam laamtuna muwadaatulqasam weeye. Walaa wallaahi qad xaqeeqe eh kadaba aladiina kuway beeniyeen ou dhahay Alleh min qablihim kuwaan ummatul Maxamed ka horreeyey. Fa kayfa sidee buu haddaba kaana ahaadow dhahay Alleh nakiiri inkaarkaygiisow ahaaday. Inkiriddii aan tagdiibkaas ku inkiray oo aan halaagay see ahaaday. Fa kayfa sidee buu kaana ahaadow dhahay Alleh nakiiri inkaarkaygii. Waxaa lasoo qadarayaa ey huwa waaqicun mawqicahu, meeshuu ku habbooneeduu ku dhacay. Gaal halaagga Ilaahay uu halaagay waa ku habboonta. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, awalam yarow miyaysan fiirinaynin ila dayri shimbirta miyaysan fiirinaynin fawqahum korkooda xaal ay ahaatay. Waxaa la rabaa markaasi makhluuqa Ilaahay oo koonkan jooga in lagu cibro qaato. Shimbirtaasu shay cajiiba weeye, oo waxa weeye shimbirtaas Hawadaas iska buubaysa ayadoo wax markaasi oo aalaah ku rakiban aysan jirin. Allah markaas wuxuu dhahay: awalam yarow, miyaysan fiirinaynow dhah Ilaahay, ila dayri, shimbirta miyaysan arkaynin oo fowqahum korkooda ahaatow dha Ilaahay, saafaatin xaalayta tii fidinaysa, garbaheeda maray fidinaysaa, saas garbaha u fidinaysa, wayaqbidna xaalaytaa tii laabaysa haddane, oo shimbirtu markay haadayso marna garbahay fidinaysaa, marna waa soo laabaysaa, mar way fidinaysaa, saas ayay ku socotaa. Waa shay lala yaabo markaas oo Ilaahay awooddiisa lagu xasuusto. Maa yumsikuhunna, ma haayow dha Ilaahay shimbirtaas oo inay dhacda ka celin maayo waktiga ay ku jirta xaalatulbasti waalqabdi, markay garbaha soo laabayso iyo markay fidinayso. Maa yumsikuhunna, ma haayayow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, ila raxmaanu, Allah raxmaankaa mooye. Ilaahayga subxaana watacaala raxmaanka awooddiisa ayaa celinaysa. Innahu Allana ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, basiirun, allihii caalim ku ah weeye. Shay walbana Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka waxaa la rabaa in markaasi loo daliishado awoodda Alla subxaanahu watacaala oo Ilaahay lagu aqoonsado, ee in markaas sidii xayawaankaas oo kale la iska ahaado oon waxba lagu cibro qaadanin, taas waxba tari mayso. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: aman waa kumow dha Ilaahay haadaa kan, amantaan mubtada weeye, haadaana khabarkeeda weeye. Aman waa kumow dhah Ilaahay haadaa midkan, aladiina waa laga bedelayaa, alladii kii waa kuma, huwa isaguba jundun kaalmo lakum idinka idiin ah. Jundun lakum taana silatulmawsuul waaye. Aman waa aman midkee buu dhahay Ilaahay subxaanahu, aman waa kumow dha Ilaahay, aman waa kuma haadaa midkaanow dha Ilaahay, alladii kii waa kumow dha Ilaahay, huwa isaguba jundun kaalmo lakum idinka idiin ah, jundigaasoo yansurukum idiin gargaaraya min duuni raxmaani, Allah raxmaankaa sukadiisa. Kufaarti baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: aman waa kuma haadaa midkaan, alladii kii waa kuma, huwa isaguba jundun kaalmo lakum idinka idiin ah, jundigaasoo yansurukum idiin gargaaraya oo nasri aad ka helaysaan min duuni raxmaani, Allah raxmaankaa sukadiisa, oo waxaa weeye Ilaahay cadaabkiisa idinka daafacaya. Yaa weye cidda cadaabka Alla idinka daafacaysa? Laa naasira lakum weye. Markaas wax idiin gargaaraya ma jirto. Inilkaafiruuna w Ilaahay markaas intaa naafiye weye. Inilkaafiruuna malkaafiruuna, kaafiriintu ma ahanow dha Ilaahay oo kuma sugna ilaa fii quruurin, keda mooyaane. Waxa weeye kufaartu way kedsan yihiin, shaydaan baa kediyey, wuxuuna ku kediyey cadaab inuusan kusoo degayn, macsidoodan iska wataan, sidaa isagaga tuntaan, raaxadatan adduunya ay isaga raaxaystaan. Waxaas waxa u sheegaya shaydaanka weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala: inilkaafiruuna ay malkaafiruuna, kaafiriintu ma ahanow dha Ilaahay ilaa fii quruurin, keda kuwa ku sugan mooyaane. Waxaa weeye dad oo maaragtay shaydaan uu kediye weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay: aman waa kuma haadaa, tiiyay la icraab tahay, haadaa kan, alladii kii waa kuma yarsuqukum idinka idin arsuqaya. Aman waa kuma haadaa kan, alladii kii waa kuma yarsuqukum idin arsuqaya. In amsaka, Allah raxmaankaa haddou ka haysto risqahu, risqigiisa oo idinka hayo. Aman waa kuma alladii kii waa kuma, aman waa kuma Ilaahay haadaa midkan, alladii kii waa kuma yarsuqukum idin arsuqaaya. Yaa risqi idin siinaya kufaaray weeye. In amsaka haddou haysto Allah raxmaanka risqahu, risqigiisa uu haysto oo madarkii laydinka jooji. Daabu shardiga markaa maxduuf waaye, dalla caleyhi maa qablahu yaa la dhihi jiray. Faman yarsuqukum weye, ay laa raasiqa lakum weye, wax raasiqa ma lihdin weye. Ilaahay hadduu markaasi risqiga uu joojiyo, asbaabihiisiyo la joojiyo, biyo la waayo, oo waxa weeye madarkii la waayo, webiyaashii la waayo, ceelashii markaasi ay guraan oo biyo aan la arag, yow yahay ninka keeni kara wax? Bala ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, wax kasta loo sheegaye, lajuu waxay ku taagmeen kufaartu fii cutuwin ow dha Ilaahay, kibir iyo wa nufuurin, roorid xaqa laga rooro. Wax kastoo adilaa haddii loo sheegana waxba ku dheefi maayaan, waana iska caddahay. Bale lajuu waxay ku taagmeen ow dha Ilaahay fii cutuwin ow dha Ilaahay, madax adayg, takabur iyo wa nufuurin, roorid xaqa laga rooro. Allah haddana wuxuu dhahay: afaman duul yamshii soconaaya Mukiban xaalow yaa kii dhacay calaa wejhi wejigiisa u dhacay, miyaa ahdaa hanuun badan am amase man miyaa hanuun badan yamshii soconaaya sawiyan isagoo siman calaa siraadin dariiq ku soconaaya, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Afaman duulow dha Ilaahi subxaanahu watacaala yamshii soconaaya mukiban xaalow yaa kii dhacay calaa wejhi wejigiisa u dhacay. Qof masalan baa soo socda weji weji u dhacay hortiisa ee wejiga dhulka ku dhufsaday, miyaa ahdaa hanuun badanow Ilaahay ama amase man miyaa hanuun badan yamshii soconaaya sawiyan isagoo simoo muctadil iska ah calaa siraadin dariiqna ku soconaya mustaqiimin oo toosan. Marka hadda waxaa weeye midka hore masalkiisu waxaa weeye kaafirka waaye. Kaafirka waxaa laga dhigayaa wax weji weji u dhacay oo markaas wejiga dhulka ku dhufsaday. Qofka mu'minkaane waa qof waxaa weeye waddo markaasi waxa weeye fiican oo aad iyo aad u socodkeedu uu fiican yahay oo kurtin iyo dhagax iyo qodax aan lahayn isagaga socda, saas oo kale weeye. Kaafirkuna waxa weye wejiga u dhacoo kalentood waaye. Maxaa yeele hadhow wejiga wax looga cabirayo naarta ayaa hadhow wejiga loogu bilaabaya. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedkaahow, huwa alla aladii allaha weeye ansha'akum idin amaamuday. Hadilaa haddana la soo oogayaa. Allah wuxuu dhahay qul waxaa u tiraahdaa huwa alla aladii allaha weeye ansha'akum idin abuuray, wa jacala lakum alla kan idin yeela weeye assamca maqalka iyo wal absaara aragga iyo wal afidata laabta. Wa jacala lakum kan idin yeela weeye Allah subxaanahu wa tacaala assamca maqalkow dha Ilaahay, maqalkaad wax ku maqlaysaan, iyo wal absaara aragga indhahaad wax ku arkaysaan, iyo wal afidata laabtow dha Ilaahay. Qaliilan in yarow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas waa nicmo Ilaahay. Hase yeeshee Allah wuxuu dhahay qaliilan in yar maa oo yar ayaa tashkuuna a shukrinaysaa. Maadaanu masiido waaye, jumladuna musanafo waaye. Markaas macnaha waxaa laga wadaa aad iyo aad baa shukrigiinu u yari. Qaliilan in yar maa oo yar maaga ta'kiidulqilati ali ayaa tashkuna shukrinaysaan, amase waxa weeye maba shukrinaysaan laga dhigo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraahdaa huwa alla aladii allaha weeye dara'akum idin abuuray fil arli arlada idinka abuuray. Abuunaa Aadam oo asalkeenni ah ayaa la ishaarayaa. Abuurka Ilaahay Aadam uu abuuray annaguu noo soo saraayeynayaa oo nicmadaas shukrigeedi baana laka doonayaa. Markaasuu dhahay Alle qul waxaa tidhaahdaa huwa alle aladii allah weeye dara'akum idin abuuray fil arli arlada idinku abuuray. Wa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaana tuxsharuun laydinsoo kulminaaya. Haddana maalinta qiyaamo Ilaahay agtiisaa laydin keenayaa, maxkamaddii alle ayaa laga wadaa, kolkaasaa laydin xisaabayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay wayaquuluuna waxay ku hadlaayaan qolooyinka markaasi kufaarta ay muuminiinta ku leeyihiin mataa goormow haadal wacdu yaboohan oo kana uu ahaaday. Ee maxsharka kan aad yaboohaysaan waa goormee? Ayagoo jeesjeesaya waxay leeyihiin wayaquuluuna waxay ku qowlayaan ku hadlaayaan ow Ilaahay mataa goormow haadal wacdu yaboohan oo kana uu ahaaday in kuntum haddaad ahaateen mu'miniinow saadiqiina kuwa run sheegaya. Waa goorme haddaad run sheegaysaa, goormuu dhacayaa? Waa ku jeesjeesayaan. Markay saas yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kaleeta maayna alcilmu cilmiga ogaalki oo waqtigaas imaashadiisa la ogaado cindallaahi Ilaahay agtiisa u ahaaday. Qul waxaa u tiraa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamaa in kaleeta maahina alcilmu cilmigi cindallaahi Ilahay agtiisa u ahaaday. Wa inamaa in kaleeta maahina ana anugu nadiirun mid digaaya ayaan ahay mubiin oo digidusay cadda. Aniguna waxaan ahay mid nadiira oo digaayaan ahay. Waa sal xaa la yidhi intaan nabiga calayhi salatu salaam jihaadka la farin. Wa inamaa in kaleeta maahina ana anugu nadiirun mid digaayaan ah mubiin oo digidusay cadda. Cadaabka sidaasa markay arkaan xaaladoodu siday noqonaysaa Ilaahay ka warramayaa. Falamaa goortii ra'owhu cadaabka ay arkeen, waa bacda alxashri weeye, qiyaamo markii lasoo kulmiyey aa Ilaahay ka warramayaa. Falamaa goortii ra'owhu ay arkeen wax dhacay waxa looga dhigaayo waa litaxaquq lququuc weeye. Cadaabkii markay arkeen ow Ilaahay zulfatan isagoo la dhoweeyey oo halkaa cadaabkii lasoo dhoweeyey oo halkan loo keenay, sii ad waxaa la xumeeyey dha Ilaahay wujuuhuladiina kuwa wejiyaashooda kafaruu kufriyey. Cadaabka marka hadda halan saan horuu soo maraynay ee maaragtay la keeno Jahannamo oo markaasi intaasoo kun oo hoggaan lahoo halkii hoggaanba 70,000 ay jiidayaan, markii lasoo dhoweeyo weye cadaabka, zulfatan iyadoo lasoo dhoweeyey, sii-ad waa la xumeeyow Ilaahay, waa la madoobeeyey, wujuuhuladiina kuwa wejiyaashooda kafaruu kufriyey, wejiga kuma hay karaan. Waqiila waxaana loo dhahay, khasanadi ayaa u dhahaysa, haadaa midkan oo cadaabka alladii kii weeye kuntum aad ahaateen bihi isaga tadacuuna kuwa sheegta inuuna macnaha dhacaynin ousa waxba ka jirin. Waqiila waxaa loo yiri ow dhah Ilaahay, haadaa midkan, haada alcadaabu weeye cadaabkan oo kana, alladii kii waaye kuntum aad ahaateen bihi isaga tadacuuna kuwa sheegta. Waxay sheega jireen inaan markaasi bacsi jirin, xisaab uusan jirin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, ara'aytum bal ka warrama mushrikiinow, bal ka warrama, in ahlakaniya allaahu allah haddou i halaago aniga, waman ruuxna uu halaago macaya aniga micigayga ahoo ila jiro mu'miniinta, oo ambase raximanaa alla uu noo naxariisousanna cadaabin, famankeebaa yujiirulkaafiriina kaafiriinta ka korinaya min cadaabin cadaab yaa ka korinaya, cadaabkaasuu aliimu mu'limi oo xanuujiya. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, aayaddan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay jeclaa jireen nimanka maaragtay mushrikiinta nabiga calayhi salaatu salaam iyo geeridiisa ayay tamani jireen, mowdka nabiga calayhi salaatu salaam ayay tamani jireen, oo waxay dhihi jireen Maxamed waa naga dhima doonaa sidii dadkii asaga ka horreeyey oo nabiga shaacir ay ku sheegaan shucaradii iyo dadkii saas ahay, kabacdi yaanu ka raaxaysan doonaa, saasay dhihi jireen. Marka taas waxaa weeye inaysan waxba ku taraynin oo cid kasta ay dhimanayso. Marna waataan soo mari jirnay saasoo kale ay dhaheen, innaka mayitun wa innahu mayituuna, inuu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Meyd sidiisaba wax la isugu rebeeya maahan, maxaa yeele waa mid waa shay cid walba haleelaya, cid farxad ou geli karana ma jirto. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, ara'aytum bal ka warrama, in ahlakaniya allaahu allah haddou i halaago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala i oofsado, waman ruuxna uu halaago maciya aniga micigayga ahu ila jira, sidaa idinku jeceshihiin, oo ambase raximana alla uu noo naxariiso usanna cadaabin, famankeebaa yujiirulkaafiriina kaafiriinta ka korinaya min cadaabin cadaab yaa ka korinaya, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Annaga haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana halaago iyo haddou noo naxariistaba, gaalada yaa cadaabka aliimkaa ka korinaya? Wax ka koraaya ma jiraan weeye. Oo si kastaba waxaa weeye adinka waxaa idin sugaaya cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou idin cadaabayo ayaa idin sugaaya oo ka dhalanaya kufrigiina weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, qul waxaa u tiraahdaa, huwa alle arraxmaanu allaha raxmaanka ah oo naxariista caamkaa naxariista weeye. Aamanaa waana rumayna annagu bihi allahaas raxmaanka ayaan rumayna haddaan nahay mu'miniinta, wa calayhi raxmaankaas ayaan tawakalnaa tala saaranay. Fasataclamuuna waad ogaa doontiin idinkune markaad cadaabka arkaysiin agteeda, man ruuxii huwa isagu wa fii dalaalin baadi ku sugan mubiin oo cad. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, huwa alle arraxmaanu allah raxmaankaa weeye. Aamanaa waanu rumaynay allah raxmaankaa, aamanaa bihi waanu rumaynay, wa calayhi allah raxmaankaa ayaan tawakalnaa tala saaranay, Ilaahaasaan ku kalsoonahay annagu. Allana waa midka raxmaankaa. Ayaga waatay dhihi jireen mushrikiinta bacdigood, maa nacrifu raxmaana ilaa raxmaanulyamaama, raxmaan annagu ma naqaana wax la yidhaahdo oon raxmaamulyamaamo ahayn. Ninkii la dhihi jiray Musaylamatulkadaab oo nabinimada sheegtay oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam aakhiru wafaadkiisi ee maaragtay yaa la dili jiray, ninkaasuu ahay. Ayagoo markaasi jeesjeesaaya. Allahaas raxmaanka ayaan inagu tala saaranay. Qof kastoo mu'minana Ilaahay inuu tala saarta ku kalsoonaadaa weeye. Fasataclamuuna waa ogaa doontiinow dhahay Ilaahay u dheh. Fasayaclamuuna waa la akhriyaa cinda mucaayanati alcadaab, cadaabka markay arkaayaan agtooda, cadaabka markay arkaayaan agteeda, ama markaad cadaabka arkaysiin agteeda. Fasataclamuuna haddii la akhriyo, man ruux ayaad ogaa doontiin huwa isaguba fii dalaalin baadi ku sugan mubiin oo cad. Qofka baadiyeysan maalintaasaa ogaa doontiin.
Inay annaga tahay iyo inay idinka tahay idinkaa kala ogaa doontiin. Ilaan waxa weeye ayagaa waxay isu haystaan oo iska dhigayaan dad xaq ku sugan oo dhaqankii iyo diinta ashyaakhdooda aabbaa'dooda haysto oo waxa weeye wax isu waadan yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaalada Ilaahay uu lasoo dirane wax baadila ayay u arkaan. Marka hadday saas u arkaan, maalinta waxaa weeye cadaabka markay tagaan oo waxa weeye la jaasi tago, markaasay arrintu caddaanaysaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka haddane, ara'aytum bal ka warrama, in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum maa-iina biyaha ay cabaysaan qowran mid guray oo arlada ku guray, famankeebaa ya'tiikum idinla imaanaaya bimaa'in biyoyaa idinla imaanaya ma aasoo maciini oo dureeraaya. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, ara'aytum bal ka warrama, in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum maa-iinaan biyaha aad cabaysaan. Waxaa weeye nicmada Ilaahay uma jeedaan, ilaan kufaar weeye. Maanta nicmada Ilaahayay gaaladu ku nooshahay oo si kasta ugu tanacumaysaa adduunyoon Ilaahay waxba ugugu fadhin. Marka haddii laga qaadane waxay keeni karaan ma jirto. Taasaa loo sheegayaa. Marka dadka waxaa la rabaa nicmada Ilaahay in la arko oo lagu shukriyo, ee sidii xayawaankii oo kale in wax la ysaga cuno waxna la iska ahaado ma ahan. In asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum maa-iina ayuu dhahay Ilaahay biyahaad cabaysaan alkaa'ini fii aydiikum gacmihiina ku jira weye. Biyaha hadda waxaa weeye meelo badanay ka cabi jireen waqtigaas kufaartii maka joogto. Bi'ru Zamsamay cabi jireenoo bi'ru Maymuunay cabi jireen, ceelal dhowrahay cabi jireen. Qowran mid guray hadduu ahaado oo arlada oo ku guro biyihii markaasi la waayo, famankeebaa ya'tiikum idinla imaanaya, yaa idiin keenaaya bimaa'in biyo yaa idiin keenaaya ma aasoo maciinin dureera yaa idiin keenaaya oo gacmuhu ay gaartaan, wadaantu ay gaarato sida biyihiinaan oo kale. Laa ya'tii bihi ila Allah, cid keenaysoon Alla ahayn ma jirto weeye. Marka seed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku inkiraysaan inuu idin soo bixi doono oo idin xisaabi doono? Suuraddan hadda markay sidaas loo dhammeeyo, aayadda tan ugu dambaysa waxaa la sunneeyaa qofka qaari ah oo akhrinaya faman ya'tiikum bimaa'in maciin bacda sakta latiifa, xoogaa yar markuu aamuso inuu yidhaahdo Allaahu rabbulcaalamiin, Allaahu rabbulcaalamiin, Ilaahayga rabbulcaalamiinka ayaa noo keenaya. Xadiisaa saa soo aroortay. Marka sidaas in la yidhaahdo ayaa la sunneeyaa suuraddan qofkii dhammeeya oo qaari ah ama xataa markaas maqlaayo qof akhriyey dhammeeya, waa inuu markaas inka qaari ah lagu sii adkaynaayo inuu yidhaahdo Allaahu rabbulcaalamiin, waa inuu dhahaa weeye. Waxaa asar soo aroortay aayaddatan ayaa dadkii jabaabirada ahay oo mutakabiriinta ahay bacdi ka mid a ayaa lagu ag akhriyaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahayaani ya'tii bihi lfu'uusu walmacaawili u dhahay. Macno male, biyaha waxaa keenaya faasaskeenna iyo badiiladeenna iyo waxaasaan dhulka ku qodaynaa, biyaan ka soo saaraynaa, asagoo kibir ka wada. Markaasaa isla markaas indhihiisa biyihii kasoo daateen, indhihiisa ayaa biyihii ka daateen, waa indha beela. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku dhiiranayaa iyo aayaadkiisa. Cid kastoo Alla ku dhiirata iyo aayaadka Ilaahay oo waxba uu arki weysane, musiibo ayaa ku dhacaysa adduun iyo aakhiraba. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 67aad. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.